Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. 4 jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, waddanku waa waddan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi billahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen hore ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska afkeeda ku hadlaaya, anigaa iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaa, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow aa idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay, ma fahamtay? Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edeb darrada ku galaya.
Horta Farxiyo Fiska maalmahan dambe ayadii iyo xaajigeedii Mubaarak waxay gebi ahaanbo ololo dagaal kula jiraan dhalinyaro sheegteen inay ka mid yihiin dadka amniga shacabka ummadda reer Hargeysa. Weliba khaasan hadda sheekada waxay ka socoto waa Jigjiga Yar xaafadda la yidhaahdo. Somaliland guud ahaan ma wada dheheyno, sheekada waxay ku socoto waa Hargeysa iyo xaafadda Jigjiga Yar. Weliba Jigjiga Yar oo dhan ma wada ugu dhahay Mubaarak intuu sheegay goofka yarko asaga uu ka degan yahay. Dhalinyaro isku sheegeen inay shacabka reer Somaliland sumcaddooda ay ka turjumayaan, shacabkan u adeegayo, ayaa horta gebi ahaanbu waxa ay ku xadgudbayeen in muddo ah wiilkaa yarkaa Mubaarak ah iyo sidoo kale haybta uu kasoo jeedo ee waxaa weeye ee Madhibaan. Horta Mubaarak maalin dhaweyd muuqaalkiisa idinla wadaagay, waa tii uu yidhi ani gebi ahaanba horto mise waxaan noqonayaa ninkii yani waxaa weye ay ku tilmaameen midyaankii ay ku tilmaameen aan noqonayaa, mise nin Hargeysa maanta yani waxaa weeye een Cabdiraxmaan Ciro xuquuqdu ku leeyahay mid lamidaan ku yeelanaya, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro isaga kursiga maanta uu ku fadhiyay dadku ku tegey Mubaarak baa kamid ah. Waxaa kamid ah midka haddeertaan wax dulminayo, isagaa la doonayaa marka inuu kala qabto u kala garqaado inaysan jirin wax la yidhaahdo Madhibaan iyo sidoo kale iyo Garxajis wax la yidhahdo inaysan meesha kala jirin, inay bahasha tahay in la wada siman yahay, in xaqa iyo xuquuqda loo raadiyo kuwa masaakiinta ee la dulminayo. Horta reer Somaliland badanaa horta waxyaabaha maanta aan ka dhicin koonfurta kale iyo waxa weeye iyo yani meelahan barigan kale aan ka dhicin ayaa horta badanaa iyaga lagu sheegaa. Ree yani waxa weye xitaa maanta markaa fiiriso maamul goboleedyada kale, waxa weye Puntland iyo Jubbaland iyo meelaha kale cunsurinimada aan ka jirin ee iyaga ka jirto soo noqnoqoto, ani kulley horta ma aqaano. Midda kale, Somaliland oo keliya maaha maanta waxay ku nool yihiin dadka maanta laleeyahay Soomaalida ay u taqaano waa 0.5. Dadka haddeertaan 0.5 loo yaqaano Somaliland oo keliya kuma noolo, waxay ku nool yihiin inta maamul goboleed ee Soomaaliya maanta iyo xitaa waxa weye caasimadda waxa weye magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir xitaa waxaa ku nool intaasoo khalqi. Weligaa iyo Allaha ma arkaysid, iyo weliba tan iyo intaad caqliga yeelata bal soo baar raadi, waxaad raadisaa dad la dulmiyey oo weliba leh waxaa noola fuquuqay ayadoo naloo eegayo. Dad waxaad tihiin waxaa weeye Madhibaannimo, dad waxaad tihiin jibaasha Jaraweyne, dad waxaad tihiin dad Raxaweyn, dad waxaad tihiin yani waxaa weye adiga nuun dadkan waxaa weye laleeyahay waa dad yani waxaa weye la heeb sooro. Dadkaas iyagoo waxaa weye sidaa loo mucaaradayo mise yani u dacwoonayo oo dacwo kaa meelaha ka qalqaylinayo.
Bal soo raadi, ma soo helaysa. Horta reer Somaliland gebi ahaanba horta waxaa fadeexa ku ah meeshaas, waxaa lagu yaqaanaa inay tahay meel amni ah. Somaliland meel walbo aad ka tagto, xitaa waxaa lagu yaqaanaa in maanta shacabka ummadda Soomaaliyeed cid walbo oo tagto, sababta ilmaha tiktokyada maanta ugu cararayaan loo xiraayo, sababta waxaa weeye ay u aadaynin Jubbaland iyo Puntland iyo meel kale u aadaynin waa maxay? Halkaasi Hargeysa waxaa la ogyahay inay tahay hoyga nabadda, meel yacni lagaga bartay xitaa haddaad teleefonkaaga maanta aad shaarac magaalada saa u dhex dhigato inaad berri ugu soo laaban karto. Waayo waa yacni dad isku tashto, isku aruuray, yacni dad waxaa weeye intay isku tageen oo dheheen nabad baan rabnaa annaga, nabad nabad aan inaan nuugno aan u baahanayn dad dhahay wey. Laakiin horto waa markii waxaan u maleeyaa kolley waa markii afraad, shanaad, lixaad aan arkaayo qof ka mid ah ummadda reer Hargeyso oo weligii aan Hargeysa dhinac u dhaafin, weligii aan Somaliland ka bixin, haddana jecel Somalilandnimada ku faano, haddana la leeyahay hana sheeganin, lagu sii waxaa weye haddana ee aflagaadeynaya lagu sii bahdilayo. Horto madaxda uu u dacwooday ninkaani Mubaarak ah ee Farxiifiskana haddeertaan ay fariinta u gudbinayso, horta iyagay ka go'daa in fariintaani horta wax ay ka qabtaan, mise gebi ahaanba ay dhahaan waxaa weeye fariintan iyada annagaan doonayna inaan ka jawaabno. Waayo arrintan hadday saan kusii socoto, reer Somaliland waxaa usoo jiidmayso mise taariikhda ugu qormayso inay yihiin dadka keliya ee waxaa weye beesha reer Isxaaq in waxaa weye hoos laga xariiqo la yidhaahdo beesha reer Isxaaq waa dadka keliya maanta jecel in iyaga bes yani waxaa weye inay noolaadaan, iyaga bes inay cabaan, iyaga bes yani waxaa weye inay dhahaan annaka annaka, nafsi nafsi inay dhahaan macnaha, oo waxaan cid kale inaysan macnaha waxaa weye inay la noolaado inaysan jecleen. Sida saxda taariikhda kolley been abuur inay too badi anige buwaagta qaar oo Soomaalida maanta la qoray iyo markaad akrinayso, markii qabaa'ilada qaar laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa beesha reer Isxaaq waa dadka ugu goobsan markii la yidhaahdo yani laxaajoodka ummadda kaloo Soomaaliyeed. Yani waxaa weeye falcelinta kaga timaadana mar walba waa falcelin wanaagsan, laakiin markay timaado in maanta dhaxdooda inay noqoto, waa dadka jecel inay iyaga bes meel degaan oo isla noolaadaan. Yani waxaa weye dadka jecel weye waa dadka aanan jecleen ummad kaloo Soomaaliyeed inay yani waxaa weye dhex tagaan. Iyaga inay u tagaan way jecel yihiin, laakiin iyaga in loo imaado loola noolaado ma jeclo. Sababtaasna kolley ma aqaano. Horta kolley beesha ma dhibaan waa niman yani waxaa weeye maanta Puntlandna yani waxaa weye deegaan ku leh, sidoo kalena markay noqoto Somalilandna meel yani waxaa weeye aad looga yaqaano deegaankeedana, deegaankoodana aan dhehe, deegaankoodana kolley waxaa weye qof walba maanta waxaa weye u yaqaano waxaa weye Somaliland aan meel uga dhabaxsanayn. Marka waxaan leeyahay waxay tahay hadalkii anoo soo koobayo, Farxiyo Fiskiyi Mubaarak fariinta ay gudbisteen ilaa haddeertaan ma arko cid ka soo jawaabtay. Intaa markaan kaga soo tago, horta Farxiyo Fiski waxaan leeyahay ninkaas horta waxaad meesha ugu fiirsa horta waa khalad. Waxaad yeelataa kolley meel maanta waxaad joogtaa aad awood u leedahay ninkaasi intaad maanta soo qaado inaad waxaa weye agtaada aad ku noolisiiso, ilmahaaga inuu kamid noqdo, xaajigaaga noqdo, waxaa weye dadka maanta aad dunida ugu jeceshaha uu kamid yahay, inaad ilaashato noloshiisa aad bay kugu muhiimsan tahay. Waayo waxaan arkaa inaysan meesha wax kasoo naasacadeen in wiilka dhalinyarada ah loo xuquuqdiisa loo raadiyo, waayo xuquuqdiisa in loo raadinayo ku caddahaybu saa arkaysidbu. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa waxaa weye xaq soore xaqa in reer Somaliland ay sooraan, ay dhahaan anaga xaqan yani u doodaynaa, horta aad bay muhiim u tahay. Reer Koonfur kama liidataan, reer waxaa weeye Puntland kama liidataan, waxaa weye dhankaas iyo waxaa weye Jubbaland kama liidataan, Shabeelooyin kama liidataan. Adinka waxaa tihin dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada inaad ku dhaqantaan oo xuquuqda qof walba aad u ilaalisaan aad bay u wanaagsan tahay. Ilahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi dulmigana kolley waa taqaanaan meelo badanna waxaa weye kolley diinta maanta hadii la dhaho waad igaga roonti maanta si loo fiiriyo. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona kule muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahayn.